Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murtiba ahayd maqalay warlaay, ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumarna la dilay oo waran dhul galo oo uu dhiig qulqulay? Ma walaalkaybaa webi hoosiyo waaleed iiga soo warramay? Cali waa Cali Madaluug oo ay ku abtirsadaan 48-ka beelood ee Gedabuursi. Cumarna waa wiilkiisii oo boqornimada ka dhaxlay, isaga oo aan talinna tabtii aabbihii loo dilay isna loo shirqoolay. Halka lagu dilay Cali iyo wiilkiisa Cumar iyo qaabka loo dilay iyo deegaankay tahay dhowaan baan idiin soo tabin doonaa. Waxaadna kala socon doontaan GNTV oo hawada soo gelayo maalmaha fooda inagu soo hayo. GNTV waxaa kaloo aan ka soo tabin doonaa barnaamijyo aada u mugweyn dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha geeska degan taariikhihii dhex maray qarniyadiina weydaartay. Erayadan idinla wadaagay ee maqalay warlaay waxaa ka soo wareegatay muddo lagu qiyaaso 600 ilaa 700 oo sano. Gaboodfalladaasi siday u dhaceen ayaanu insha Allah idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale GNTV waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyaabo tiro badan oo ay qeyb ka yihiin sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, caadooyinka iyo hiddaha iyo dhaqanka, afka guunka ah iyo aagga ku mataanaysan. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyinka maalinlaha ah iyo kuwa runtii isdabra ee aan goor walba soo taagannahay. Ha moogaanina barnaamijyada noocaasa inaad kala socotaan GNTV oo dhowaan hawada soo geli doono. Saan hore u sheegnay, GNTV waa codbaahiyaha kuwa aan codka lahayn idam alle.